Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta xisbiga Wadajir uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a dadka ka cabanaya in laga barakiciyey dhulkii ay degganaayeen ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kulankan ciwaankiisu yahay taageerada bannaanbaxa looga soo horjeedo barakicinta bulshada ee dhowaan ay hoggaanka madasha samata bixintu iclaamiyeen in lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa kulankan inay kasoo qayb galaan qaar ka mid ah hoggaanka madasha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo halkan khudbado ka jeedin doona. Sidoo kale waxaa halkan iyaguna diyaar ku ah inta badan dadka laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen, kuwaasi oo madasha la wadaagaya dareenkooda ku aadan dhibaatada loo geystay iyo fariimaha ay rabaan in ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan, iyaga oo sheegay in ay sidoo kale halkan kusoo bandhigi doonaan dhibaatada ay qabaan. Waxaa kulankan oo hordhac u yahay banaanbaxyo waaweyn oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, oo ay madasha iyo dowladdu isla qorsheynayaan sidii ammaankooda loo sugi lahaa. Mas-uuliyiinta kasoo qaybgeli doona kulankan ayaa lagu wadaa inuu qayb ka noqdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo xarunta xisbigiisa uu kulankani ka dhacayo. Meelo kala duwan ayaa dadka laga keenay oo ay ka yimaadeen, sida Siliga Tawfiiq, Gahiir iyo meelo kale oo kala duwan. Waxaana lagu wadaa halkan inta uu kulanku socdo in shacabka fursad loo siin doono inay hadlaan. Annaguna waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaagno kelimadaha ay halkan mas-uuliyiintu ka jeedin doonaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.